Waa lagu ducoonaa caawa 3500 oo ku daawanayso. Faatixada ku maraynaa in Ilaah reerkaaga dib kugu soo celiyo, gurigaaga dib kugu soo celiyo. Waa lagu faatixeynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa oo marna, bismillah.
Ana familkayga waa haystaa. Faatixadii lii maraayan maba diidanayba, laakiin familkayga waa haystaa. Faatixa ee waxaa u martay ninkan inuu gabadhiisa muslim ka soo dhigo oo Ilaahay subxaana watacaala hagaajiyo, uu qaansiirka guriga uu ku karinayo, cuntada siinayo, eyga uu siinayo, cunuga magaca ka bedelay. Ilaahay intaas inuu soo hanuuniyo Ilaahay uga barya taas.
War labadeena caawa adaa dab jiro oo laamiyada taagana sii daaniyo, adaa meelaa seexata haysanin, anaaba ku dhaama caawa ciyaalkii gabadha ku dhex jiro, adi waxaa haysid malahane.
Ku dhex jiraa, ku dhex jiraayow ma joogahe. Marka waaya lagu aa ku fadhidid ma yeelanaysaa adi? Lagu ku fadhidid oo ku fadhidid ma yeelanaya? Faarax Gare, walaalkay qaaliga Iiraan jeclahay, Ilaahay karaameeyey, soo dhawow. War ninkan qofka indha adag Ilaahay ma abuurin miya? Ninka dhan way caynayay oo beenta iga sheegayay, waxna iga sii halkaan soo koraa tuumeeda leexaan qabsanaya. Kaa horta kan maxaa ka qaldanay horta? Ilaahay kugu dhaashay.
Sii daaya jifama, maxaa jira saaxib?
Waa ku salaamay saaxiib, caafimaad ka waran?
Maxaa waxaa daaraysanaya oo arkay?
Niyo horta ani adiga ballanaan kaa qaado oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay been kuu sheegin, Ilaahay iga sarreeyo. Waa hayaa ballantaan kaa qaaday, qof walbo Soomaaliyan ka qaaday, wallaahi waa hayaa, kaftaniga ma aha. Ragnimadii suurarkay kusoo qaadatay, wallaahi oo bilaahi waa yeelanaysaa oo wallaahi Ilaahay magaciisa maa. Dadki waxay u maleeyaan inaan aniga dhedheelaayo. Ani saana ahay, qof markuu xanaaqa xanaaqiis laga dareema ma ihi. Sababta gabadheeda ay daawanayso ma rabi inaan xanaaq iga dareento. Waxaan rabaa ani waxaa layahay silent killer, anigoo qofkii u qoslaayo waxaan rabaa qofkii inaan isdagaalsannahay. Nin waxaan rabaa inaan kuweydiiyo.
Adi anaga ma tacsiya noo wadaa masoo buutoynaysa horta, mise hanjabaadaa wadaa? Waa fahmi la'aan anaga wax ka hadlaysidee.
Labadaba waa wadaa.
Tacsiya iyo hanjabaadaa wadaa?
Haa, tacsi yaraan saaxiibanaya dhibaato ku dhacday aan ka hadlaya, hanjabaadna waa wadaayo, dhulkan kaa taagaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Ilaahay iga sarreeya.
Adima ku tacsiyanaa marka caawa tacsiyaada ma caawa ka shaqeynaa marka?
Mi maqle?
Haa.
Marti ay tahay, marti sharaf la noqo.
Maya, adi waxaa kugula yaabana waa booteynayno, ma fahanti? Nin booto badanaa.
Maya, haddaan booteeyo Soomaali oo dhinac ii jeedo iyo ceshanay waxay leedahay ii jeedo bootaalaa taa iisoo qora. Haddaan booteeyo, haddaan run sheegana runaa ii sheegtay iisoo qora.
Haye.
Waa kaasaa hadalka intaas ku xiran yahay ani.
Saaxiib beel, saad hordhaca muuqaal ku aragteen, dagaalka labada nin ayaa waxaa ku wareeray Soomaalidii dhan allaaliya dhan ay qaadaan ay garan laayiin. Haddaba saaxiibayaal, sheekadan ayaa la kala saari kari laayay inay kaftan tahay iyo inay run tahay, maadaama oo ay markay wada joogaanna wada qoslayaan, marka ay kala maqan yihiinna si xun isku caayayaan. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Eje ayaa ballan ku qaaday haddii uu ka hadhi waayo inuu kasoo qarxinayo codad iyo muuqaallo uu ka hayo oo gabdha ay usoo direen. Bal saaxiibayaal, waxaan kaa dabageyn doonaa dagaalka Siciid Serbiya iyo AJ Family oo la kala saari laayahay. Bal haddaba saaxiibayaal, wuxuu fikirkaaga nagula wadaa commentiga. Fadlan haddii ay tahay markii ku horeysa nagu soo biir channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal saaxiibayaal, dagaalka labada nin ayaan kaa dabageyn doonaa, ila daawo. Arrinkan ayaa saaxiibayaal dhan allaaliya dhan loo qaada la garanayay. Haddaba waxa adiga ay kula tahay fikirkaaga nagula wada commentiga. Bal saaxiibayaal, ila daawo dagaalkooga.
Kamerada ku furnaa.
Maxaan ka arkaynaa? Waan ku naqaanaa weji oo waxaa wata xataa garkuguma yaala, xataa adiga dhan intaa wax yariisa kaaga yaalaa. Waxaa u egtaa daanyeer aa u egtaa adiga dhan, ma ejiyo kale taa gaartaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Maxaa waxaan tusis? Maxaa oday, maxaa ku dhacay? Nin la garaaca ma arkayno masana u malayno.
Waraa adi kaalay, maxaa kaa qaldan horta adi kaale niyaho?
Yo, wax iga qaldan ma lahane. Maxaa adiga kaa caawin hadda? Maxaa u baahan tahay adi? In wax lagaa caawin ma u baahan tahay? In lagu gargaaro ee Soomaali kuu duceys ma u baahan tahay mise wax kale u baahan tahay?
Dhul cadow. Beena iga sheegtay ee ayaa soo samaysatay, tiimaa yeelatay. Aniga tiimkayga tiimkaaga isdagaalay, tiimkayga iyo tiimkaaga isdagaalay, tiimkaagana afar waaye. Aniga nin intaas sablin waa laka ka caafiyey.
Waa ku dhegeysanaya, ku dhegeysanaya, sax.
Midaan kuu sheegaa.
Haye.
Haddadan hadalkayga qaado. Laf kaa weyn waa ku jibisaa lagu yiri, saaxiibo iska noqo. Wallaahi oo bilaa laf kaa weyn waa ku jibisaa. Inta horta intaa sug, sug, intaada hadlin wax yiri sug niyo, ninaa rabaa inaan soo qabtay, sug. Waa wareey, maxaa ku dhaca laakiin ninkaan niyo ee ayuu samaystay aniga xataa oo iga dhigay qofaan Soomaaliba ahaynbo oo nooc kaleeta ah, gadaal uu soo saartay suurkayga. Waxaan ku dhawa niyo ii deji suurka. Aniga qof kaleeta hadduu suurkayga soo qaato ogtaa umalin uma jawaabi. Qofkaan rabin aniga blogan ku dhuftaa raaga socdaa. Haddii kalena dadka isku dhegan arki laheedeen.
Ninkan odayga ah suurku soo qaatay, beenu iga sheegayay, familkii ka tageen dhahay. Familkayga ma kala tegin. Gabadheedana gabar sharaf la waaye, gabar jabaan jabaan iyo waxaas taqaana ma ahan. Aniga nin dhacdhac badan ma ihi, familkayga keliyaan ku ekaa, laakiin mid aan dhibcaa jirto. Thank you walaashay. Mid aan dhibcaa waxay tahay nin naag qabo oo xaas leh, ilaa gabadha Soomaaliya ay noqoto, ilaaho gabadha Soomaaliya ay noqon, oo caruur leh, weliba cunug yariisa hadda loo dhalay, oo naago kaleeto oo u sheekeynayo, telefoonka ugu sheekeynayo oo been u sheegaya, markaan arko anudna i xanuuno, sababtoo aabbaa ahay. Waxaan diidanahay qofkaas inuu u sheegaan, diidanahay been gabar. Hadda waxaan arkay ninkaas sadaat waa la hadlay, waxaan ku dhaha, "War saaxiibow, iga dhac sawirarkayga ii dhig, ani adigaan kala dheeraano." Waa diiday. Ani waxaan ku dhahay, "Codaan hayaa oo kuusoo tukanayaan," dhahay. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah iga sarreeyo, qof inaan jijiido ma jecli. Haddaad maqashiin qof walba waa yaabayaa. Codkana cod anin ka duubay ma ahan. Cod waxaa waaye gabdhahan waa taqaanaa umalaynaa, qof kastoo caana qolay u galayaan, waxay rabaan dhex ka duubaan. Ani waxna waa liisoo diri karaa live ama soo saaran waaya naag oo ajnabi iska dhaafay, gabar walaashay Soomaaliya inaan la sheekaysta xataa liveka markaan soo galo ma jecli, sababta waxaan diidanaa qulubta, waxaan ilaaliyaa gabadha aan qabo. Najiib waa ku salaam walaalkay qaaliga ah, saaxiibada ayaa yimaaday. Macdalahay qof kaleeto telefoon aan kula hadlo ama wax kale aan kula hadlo, waa soo maahan. Nin walba waxaan rabaa marka inaan u sheego, aniga family anaa familada inaan ka hadlaana jeclahay. Gabar haddaad qabtid aad jeceshahay, isdhowr, meelaha aad aadin, ha badboodin walaal macan, xaaskaaga niyadda ku ekow. Hadday cunug dhasho ee ciisho, gabar kastaa markay ciisho dhasho, cunug markay dhasho ciisho, hormoonkooda buuxdo. Haddii ciilitaanka aad jeclaan gabadha saaxiiday oo maarata ciiska ka gooyo, cuntada ka yareeyo, waxyaalo badan sameey oo exercise la sameeyo, adiga ayada isla sameeya. Waa fahan soomaan? Ayada keliya noqon wax walba, adi xataa inaa buurantaa laga yaabaa. Waa fahan soomaan? Laakiin haddaa tirahda kahor gabadha markay hadda cunug dhashay, hadda gabadhiisa ninkaas, Ilaah baan ku dhaartay, waxay haysataa infant, waxay haysataa cunug yariisa, waxay haysataa oo like 3 months or 2 months old haysataa. Intuu dhihi lahaa, "Abaaye, anaa ku kaxeynayo, wax kula qabanayo, saan kula qabanayo," xabiibi ku jira, xabiibi, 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 xabiibi. Adinka maanta waa maqlaysiin shaashadaas garaaca. Gabar haddaad tahay aa uur leedahay, isaga bax meeshaan. Nin haddaad tahay jecel jecel uu ku hayo, aa isleedahay nin fiicana ahay oo hal gabaraan ku ekaanayaa, isaga bax saaxiibkay. Haddaad jeceshahay filmaanta Hindiga aad jeceshahay oo aad jeceshahay Kabhi Kabhi aad jeceshahay, isaga bax. Maanta waxaa maqlaysaa legendkeena weynaa oo waxaa maqlaysaa oo ice cream ka hadlayo. Ani video ma soo dayn kari, ilaah ilaah. War horta kaninkaa maxaa ka qaldan horta? Inna lillahi wa inna. Horta family sharaf loo ka dhashay oo aad iyo aad aan taageero, haddana waa leeyahay familkiisa madaxay ii saaran yihiin, laakiin asaga inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay baan ku dhaar TikTok inaan u daaya ahays daraadiis. Ilmaadaryaalow, horta jimco wanaagsan. Ciwaanka 2020 beec waa nimanka kaan, anaga ciwaan la'aan maana hayso. Ballanqaadkii aaway ah? Laa ilaa waxaa meesha soo fadhiyo waa ayre, wallaahi oo bilaahi saar waa ku salaam baadiis. Waxaa meesha u fadhiyo waa ballanqaadkii. Nin weyn ah aniga, marka aan ballan qaado ballanteeda waa qaadan tahay. Waxaa rabaa marka nin walbo xaas leh, aniga wixii kaasoo hordhacay, kaa dhacay waa hore kaa dhacay, 5 sano, 10 sano, 20 sano, 50 sano hore kaa dhacay ma sheegin. Laakiin haddaa xaas leedahay oo gabadh aad qabtid, waxaan rabaa niyow gabadhaada ku ekow. There's a new sheriff in town. Aniga hadda waxaan ahay maba maqli kariba nin gabar qabo oo luqluuqa galaya. Wallaahi oo bilaahi tala waxaan xanaaqaya. Haddaa xaas leedahay, xaaskaaga ku ekow, xaaskaaga la joog, luqluq marow ma jirto. Nin hadduu ku yiraahdo aniga camera ma jecli, waxbuu qarsanayaa. Gabdhaha shaada garaaca, wiilashana shaada garaaca. Nin saqajaan ah oo markii gabadhii gurigu kaga tago uu yiri banooniyan soo cayaaraya ama shaha banaan kusoo cabaa. Shaha maxaa banaan kaga soo cabaya horta? Banaanka maxaa kugu wata adiga?
Shaha guriga ma ku cabtid? Ani shaha gurigeygaan ku cabaa, kofeyga gurigeygaan ku cabaa, gurigeygaana joogaa. Oo waxaan u ciili la'ahay oo waxaa tintii iga bowi la'dahay oo waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qof muslim oo fiican oo hor u socda iga dhigay. Soomaaliya oo dhan inta ka hor fuusta igu soo riixday oo waxaan weligaan arkin. Oxlam dhulcad.
2 minutes, 2 minutes, hoola qabsanaa. Oona kuwaasha wallah hadda kula hadla waa oomana waa heraheradu aad ma fahan saxaabadaha cabsi cabsi waaye. Adeerow gacali, hadda saa ku seexan lahaa caawa aaba sixirka la sheego. Aniga waxaas waa nabca jinni dhagool aa maqlay. Saaxiibow, waa mahadsan tahay. Hadda maxaa iigu wacday? Aa iga rabtay? Waa dhegaystay. Caawa hurdamaba ii jirtay. Wallaahi saa u daalanahay, xale ma seexan, habeen hore ma 3 habeen ma seexan. Hadda hurdaas dhahay jinni dhagool iyo balaayaa maqlee. Ilaaha caawo, ilaahu rabbiyo, ilaahu ila bax caawo. Habeen dambene qolkaaga waxaanoo kale ha igu soo wicin.
Ilaah baan ku dhaartay haddii Sug. Fiiri niyow, haddaadan isqabanin jinni dhagoola ma ahane, jinni oo camool ah dabada kaa galaya. Ilaahay baan ku dhaartay inaan kaftan iga yahan wallaahi, sababtoo ah waraa adoo family leh oo xaas leh oo sida wiilkan waxaa ku dhacay soo ma jeedid. Hadduu maanta uu horta Nairobi ma socdaani oo wallaahi Ilaahay iga sarreeyo, Nairobi ma socdo.
War Nairobi ninkaa meesha u socon Nairobi soo ma?
Nairobi waay, waa fahamtay soo ma? Ani laakiin arrintan waxna kama ogi.
Balaaya.
Inaa kusii dheeraada mari arrintan. Horta Nairobi aan uma socday. Midda kaleetaan kuu sheegaya waxay tahay, adiga shalay adoo xaas leh naa kale mashkulansanaysa.
Aniga?
Ha.
Goormaa shukaansadaa?
Telefoonka qofkii aan ka hadlay, codkii lasoo qarxina adiga ma ahayn?
Abbo, ani raga naaga daa shukaansiya, ma ragaa shukaansanaa marka?
Hadda saan oo kale kugu dhacayso ma diidan tahay?
Sixirka?
Ha.
Sixirka?
Oo wallahi oo billahi.
War Haddaaba la kulmabo talaaf ma la iska dhex sixiri karaa?
Ni horta maxaa kaa ni horta maxaa kaa qaldan horta?
Horta la iska dhex sixiri War horta iga jawaab su-aasha, weydii dadka, talaaf ma la iska dhex sixiri karaa ee joog, haa oo maya?
Ni horta maxaa kaa qaldan horta? Maxaan kaa qalan?
Haddii
Sixroolahay ani.
Weydii ayaga dadka, weydii ayaga, talaaf haddii la iska dhex sixiri karaa ee ku dhahaan waa la iska dhex sixiri karaa. Baraada, Ilaahay baa iga sarreeyo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qof dambe oo af Soomaali ku hadla ma la hadlayo. Hadda kulaani gaalada sixir ma yaqaanaan.
Haya, sawda qoraan Soomaali dhan sixroolayaal may marka.
Okay.
Ni horta waxaan ku weydiinaa walaal, maxaa kaa qaldan horta? See adigo adoo gabar qabo oo xaas leh oo family qurux badan leh oo cunug hadda lagu dhalay, see naa kale taxabiibiyay qalbiga u dhihi kartaa horta? Taasaan kula yaabanahay.
Yo, aniga sixirkaani waxaana hadda maqal waaba boodo, ma fahante saaxiibow? Waxaa kula waxaa tahay ejow nin raga aniga waxbaa wax iska habeeso meeshaana ku wareeray. Adeerow, wax isdhahay wax wal raadso, meelahaas gal, dhulkaas Yurubtaas iyo waxaas madaxa ku laabo. Hadda dayba sheekada meelaha marayso, Ilaahay baa joogo, ilaahuna bixiya taaganahay. Waxaana ku leeyahay waxay tahay saxaa nin raga ahay, nin rag oo qooro la ahay, fartaa doonaa qoraa, waxaa doonaa sameynaa. Maxaa igu wacday? Maxaa iga baahantaa aniga? Waxaan adi naga dhexeeya ii sheeg, ay soo
Kan hadda degay kan hadda degay nin qooro la soo ma ahayn qoorahana maxay tahay?
Ani qooro la waaye, Allah u fududeeyo walaalkay.
Anna qoraan leenahay.
Ilaahay ha u saqiraa leeyahay. Waxaa dhibaata ku dhacday walaalkayo, waa Ilaaha culeyska kagaa dulqaado. Walaahi ma kuu jeesjeesayo saxa, waa iga naxisay. Weligay waxaanoo kale ma maqlin. Adeero gacada dad cadaan isaga dhex jira maanta dhan romantiga iska jilaayaan iyo bajaaq bajaaq iyo nimco iyo waxbay ka sheekeynayaan. Waxaan cabsi cabsidaa ma maqlo. Markina Ilaah kuu fududay saaxiibo, Ilaah kaa dulqaado.
Walaalow, Waxaana garaacayso kaa dambeeya maxay tahay? Waaba kaa yaabanahay aniga adiga.
Waxaan Waaba naxaba markaa naxaa iska darta. Waxaan waa kala yoga la yoga, ma fahanta ha.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Okay, taas yoga la dhahaa. Waa ku gartay lajanow, lajanow. Horta midaan ku weydiinaa, taas yoga la dhahaa soo maahan walaalow? Waxaa rabaa su-aal.
Adi ani maxaa igartaa? Waa iisoo wacd, ii sheeg.
Walaalow, wax yariisa suga, wax yariisa suga.
Soor maa soo wadaa?
Sug, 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 sug.
Fadhigaaba ku dal xataa lagu yaabay xanuunaya.
Kaas maxaa waaye?
Ya.
Kaasna maxaa waaye?
Adab darantaa soorkayga idaani.
Hadda Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, qof bini aadan muslim aan nahay. Hadda Ilaahan kugu dhaarshay, kaas maxay tahay? Ani sawirkayga maalmahan gadaal kuu saarnaaye niyo, kaas maxay tahay?
Wallahi saxa fadhiga.
Hadda markaas ma lagu walaalow, markaas ma lagu sixray, ma lagu sixray?
Waxaan u sameynaya waxay ahayd hooyooyinka Soomaalida culeyska oo dareemaya ay dareemayaan inaan la dareemayaan rab, saasaa usoo sameeyey. Ma dhibaa leedahay?
Gabar Soomaali haddaa qabileed waxaas ma samayn lahayd?
Waa sameyn lahay, haa.
Mada samayseen?
Adiga gabar Soomaali haddaa qabi lahayd half millionka garaan ah gabadha dumaasha u gaday u gadi lahayd.
No, sug, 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 Ka badan u gadi lahaa, fiiri.
Ka badan u gadi lahaa. Annaga waxaas noogu sheekeynaysaa.
Maxaa dhulku fadhiisiiyey? Maxaa horta, maxaa kaa qaldan horta? Ilaahan kugu dhaarshay, maxaa kaa qaldan? Ina adeerow, maxaa kaa qaldan? Bal fiiri, ilaahan kugu dhaarshay.
Isla haddaa taa suuradayda mise qolka kaaga dagaan.
Mama, intaadan iga digin suurkaas, qof Soomaali ah waxa sameynaa weligii ma arkin.
Raga ani maxaa igar tahay? Suurada waa soo qaatay, sax waaye. Gabar xaaskeyga uur leh aan dareemayo culeyska ay dareemayso. Adigu ma samayn lahayn waxa ma taqaanid.
War ilaahay culeyskaas kuma Culeys ma ayada cunugii ayada baaba qaadid, ma haddaad ma xambaaratid ayada.
Baadiyaha taa romantic ma noqon weliga. Waa qaaday cunugii ayada, isku mid maaha.
Intaasoo maalmaa qol iga soo furinaysay, adkayso. Adkayso la janow, adkayso, ilaahay aan kugu dhaarshay.
Adi naftirkaaga na tus guriga noogu aadi, gadaal kaamarada u jeedi.
Kaas yaa waay?
Ha wejiga sanka dheer ani kan miiga tag ee aa ku samayso waxaan mi adiga waxaan yaa waa sanka buusan qofkaana.
Qofkaas adi ma ahan. Qofkaas adi maahan.
War ma aqaan, wallah ma aqaan, ma aqaan saaxib.
Qofkaas ma taqaanid?
Wallahi inaan aqoon billahi taala, si fiican looma arkaya saaxib.
Ilaa waan la wada arkin, haddii la wada arki lahaa waa dhiman lahayn baa naga dhanbo.
Sankaasu keegi waa meelananiyo, ma aqaan saaxib. War waa wareeraniyo, balaayaa meesha ku dhex maqlaniyo, aragtidna iga gaabatay. Feeri siida adiga hadda, adiga ana suuradeeda ii dhigay, danta iga leedahay maxay tahay? Anaa igu raaxaysanani. Nin weynaa tahee, kaamirada gadaal ujeedi, qolkii fadhiga ee calanka Ameerikaanka ahaa oo igu sawirta ahay gadaal kuu yaalay na tusi. Qolkaa gurigaaga Soomaali horta waa baratay, 4000 ku daawanayso, hal era inta kasii danaa muda kaa galaa.
No.
Niyow gurigaaga waa dhaqaana.
Mamaya, intaa sii deynin waa kaa dhexgala walaalkay, raalli ahow.
Haye.
Wiilkan hadda Soomaaliga walaalkeena waxa ku dhacay waa aragtay, waa aragtay in xataa uu yiri ninaa laii keenay.
Ilaahow eejeeyo xoog iyo xaniyaa maal igili, waxba kama fahmi hadalkaas. Waxaa ka fahmay jinni dhagoola isixray bis, inta kale wallahi ma maqlin. Ilaah wax igili ma
Wanaagtaada ma haysanaysaa? Wanaagtaada ma haysanaysaa? Waree mataqaanaa wanaagtaada ma haysanaysaa? Nin baa lagu
Ma hadee sheeko saas noqotay bas, waa difaaca ku aruura ariga difaaca saacadda wixii ka dambeeya waa isbedelo bas. Ha, waa dhulka cadeyn.
Waxaa rabaa Soomaalida waxaa ka ballan qaaday walaalow, sug sug sug, waxay yidhi sug, aarka Puntland aan soo qabanaa, sug, waxaan daaraa, sug, maanta waa gartayni waane adiga wallahi maanta ugu dambeysa aska hadlay.
Maqlaysaa?
Ha.
Heji anuu cod baan wataa, Siciid Serbiana waa soconayaa. Hejiyow, sawirka Siciid Serbiya uurka uu leeyahay shaashada soo saar, waa codsi. Soo saar.
Weligeed lama arkin nin ugu dul tagaayo arko adeer ma iga xishood saaxiib, nin weyn oo odayaa tee.
Maya, ninkaadi gacli, maya kaadi, saaxiibkeena waa tahay, arrin adagna waa sidaa. Bal sawirka isu saarnayo intaan Okiyaala iska bixi, okiyaala iska bixi, okiyaala iska bixi Serbi.
Sug.
Ma sii waayo okiyaalaha saaxiib.
Okiyaala iska bixi saaxiib.
Waa ugu goobateene.
Waa kaysaa.
Ilaahay ku dhashay, okiyaala iska bixi saaxiib.